Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib dhamaantiin bal soo noqod wanaagsan. Meesha joogtaa meel fiicanta barjeynaya. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, waxaan soo gudbin doonaa markaan ku gudbi doonaa cashirkeenii C# programming ahaa ee ku sameynay wax loo yaqaano hospital management systemka. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, course-keenaasi si dhammaystiran baynu soo gelin doonaa, isla markaana si dhammaystiran baynu u wadi doonaa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo. Formkeena hore aynu soo sameynay ama formkeena hore waxaa loo yaqaano patient registrationka, isaga si dhammaystiran baynu soo sameysanay, isla markaana ugu guuleysanay. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, casharka waxaan ku baran doonaa formka labaad qaabka loo sameynayo, ama formka labaad wax loo yaqaano staff registrationka ama employee registration qaabka loo sameynayo. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo ayaynu arki doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaya weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraa, haddaad mahadsan tahay. Aynu wada socono. Markaas waxaan soo kicin doonaa C# waxa loo yaqaano Visual Studiogeeni. Visual Studiogeeni hadda waa kan. Patient registration kan aynu soo sameysanay, inagoo dhammaan formkeena inoo shaqeynayo, aniyo hadday tahay, hadday update tahay, hadday delete tahay, hadday printing tahay, iyo waxa loo yaqaano qaybtii tableka oo xaggan aan kusoo sameynay isagana, oo hadday searchka tahay maxay uu inoo soo daabacaya ama inoo soo shaqeynayo. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo, marka maanta waxaan eegi doonaa, casharkeena ku baran doonaa qaabka loo sameynayo waxa loo yaqaano registration informationka employee-ga ama waxa loo yaqaano staffka aynu eegi doonaa. Markaas formkii markaa create garayn doonaa insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo. Aynu wada socono. Waxaan tegi doonaa qaybta solution explorerka tegi doonaa. Qaybta marka saa u tagno, hadda formkiina waa kan, ama wax loo yaqaan databasekiina waa kan. Halkaa inagoo taagan waxaan leenahay right click c. Right click marka saa u siino, daaqad labaad baa inoo soo saari doonaa. Waxaan leenahay kan kaalay, add bayn leenahay. Add marka saa u hoos buu soo degi doonaa. Waxaan leenahay maxay? Windows form baynu odhan doonaa. Markaas qaybta Windowska ha laynoo soo furo, click baan siinaynaa. Marka Windows form saa laynoo soo furo, waan yara sugaynaa. Halkan ayaan magaca gelin doonaa. Marka inta la organinayo sugaynaa, marka template la diyaarinayo. Waayo, hadda waa laynoo diyaariyay. Halkan waxaan inoo dooran waxa loo yaqaana form Windows baynu dooranay. Kuwan kale ha dooranin, form Windows kaasa kuu dooran. Halkan markaa magaca gelinayna waxaan leenahay maxay? Tusaale kale staff registration bay leenahay ama register ba waxaa doontaa dheh. Waayo, staff registration baynu waxaan leenahay maxay? Add baynu leenahay. Marka add baynu leenahay. Marka insha Allah dilka waa sugayna isagana inta lagu sameynaya wax loo yaqaano formkeena. Waayo, waa laynoo soo kiciyey, waa ka formkii. Hadda formkeena qaabkan soo muuqanaya markaas. Waayo, formkeena saabku noogu soo muuqdo, colorkan ka bedeli doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta wax loo yaqaano propertieska, qaybta background colorkan tegi doonaa. Marka coloradina halkan iska yaalla, saddexa option waa coloro. Marka color baan iska siin doonaa insha Allah. Okay, kan baynoo sii. Waayo, colorkan saa siinaa ama color khafiif sii. Kana buu iftiimayaa. Waayo, kana siinaa. Marka kan saa siino, hadda waxaa loo yaqaan formkeena hadda waa kan. Marka waxaan u baahannahay dee formkeena inaan qaabayno, qurxino, sida formkeena hore oo kale aanu sameyno. Markaas oo qaabka formkeena hore oo kale aan u dhigno ama aynu sameyno. Okay, intan hadda soo copy garaysto waan helaa oo dee soo copy garayn karaa. Haddii kale waxaan leeyahay formkeena maxay si practical aynu qabano, inagu aan bilowno, markaa inagu aanu sameyno. Waayo, waxaan tegaynaa qaybta toolska, toolboxka tegi doonaa. Waxaan kasoo qaadan doonaa markaa panelkii iyo isana ciwaankii waxaa u samaysano. Waxaan leenahay kaalay, waxaan soo qaadan maxay? Panel loo soo qaad. Panelki markaa waa kan isaga, halkan keeni. Okay, halkan saa u keeno, waxaan leenahay qaybta soo jiid, isagana waxaa lahahdaa maxay? Koonaha ka dhamaystir, markaa laga dhamaystiro. Waa in yar ba sare u qaadaya panelkeenas ama ilaa haba inooga dhig. Halkan iman doonaa propertieska, hoos baan soo degayaa. Waxaan leeyahay halka ay ku qoran tahay background, borderka raadinaya, borderka maaha, border styleka waa kan. Waxaan leeyahay border styleka dhex karta maxay? 3D ka dhig, maxaa 3D ayaan ka dhiganay markaa border styleka. Waayo, mar labaad kan iman doona, waxaan soo qaadan doonaa label wax loo yaqaano, label baan soo qaadan doonaa, waa kan isaguna. Halkan iman waxaan leenahay maxay? Magacii baynu bixinayna. Waayo, waxaan tegi doonaa qaybtan halkay ku qoran tahay label. Waxaan leenahay tusaale kale maxay? Staff register form ama registration baa staff registration baa leenahay. Waayo, fontska soo furi doona isagana. Waxaan leenahay fontskan, haddii kale fontska halkaa dooro, ishaa banaankaas dooran kartaa, taas kale click siin kartaa. Haddii kale halkan size ka bedeli kartaa, size waa kan. Labada option baa isku, laakiin de farii baa ku jira kan. Waayo, waxaan leenahay farta bold ka dhig. Hoos baynu soo degayna. Marka fartaynu bold uga dhignay. Waayo, tusaale kale kama iska dooranaynaa, fartana waynu weynaysiinaynaa ilaa isku ka dhig. Staff registration.
Waayo, fartu maa yara weyneynaya kan kaale. Waxaa tiraa maxay sizekan waxaan ka dhiganaa tusaalahaan oo kale ilaa 50 ka dhig. Waayo, intaan kusoo qabano maxay noo haray? Waxay noo haray qaybtii labaad inaan soo gelin wax loo yaqaano control panelkii. Halkan imanna waxaan leenahay search gare control panel. Marka versionka isticmaalka haddaanu lahayn wax loo yaqaano searchinka haddaanu lahayn, dee waad raadin kartaa control panelku tools ugu dhex yaala. Marka tab control baan leenahay, hoos baan soo degna. Markaas waxaan leenahay halkan waayo isagana waxaan leenahay kusoo jiid ilaa formkeena maxay intaa kala ekaan. Kalaba tab buu hadda leeyahay, tabna waa kaa, tabna waa kaas. Tabka koowaad baan iman doonaa, colorkii ka bedeli doonaa. Marka qaybta properties ka tag, waa garoon colorkiisa transparent wey. Hadda waxaan leenahay midabkeena halkaas. Way ka labaad baan imanaya isagana waxaa leeyahay saa soo doorato dhexdan dooro. Haddana waxaa leeyahay isagana maxay colorkiisaasi waayo inuu u ekaada baan rabnaa kuwa labadiba. Waayo, qaybtana soo bedeli doonaa. Marka qaybta waxaan ka dhigi doonaa maxay si formkeena usoo xogta soo gasho. Waxay leeyahay ku qorantay tab pageska ama collectionka, dooro markaa isagana. Waayo, tabkooda waa kan. Waxaynu bixinaa su'aalan kale maxay form dhe, form baynu bixinay. Tabka labaad ba isna iman doonaa, waxaan leenahay isagana table baan leenahay, macnaa isagana table baan gelinaa. Waayo, isagana waa baan leenahay. Intaan waan soo qabano, fartii oo kale waa bedeli kartaa sizekeeda oo kale, oo qaybta farta waxaa loo yaqaano maxay fontska. Tabka markaa dooro, waxaa tahay maxay properties tag, halkan fonts baa keenay. Way waatan waxaa leeyahay sizekeeda kordhi markaas. Tusaale waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 18. Halkan waxaa leeyahay bold ka dhig. Weliba 18 aad bay u weyn tahay, 18 waxaan ka yaraynayaa, 15 ka dhig. Okay, hadda enough. Waayo, labada tab baan soo sameysay. Marka tabka koowaad baan imanaynaa, waxaa leeyahay halkan soo fur, macnaha ku dhufo. Waxaan tegi doonaa toolboxkii, waxaan soo qaadan doonaa mar labaad label bayn leenahay, soo qaad. Waxaan u baahan labelkana magacyadiisa dameyno, magacyadii dhig halkan keena. Waxaa ku sii daa haddii ka isticmaasho wax loo yaqaano maxay panelkan oo kale isticmaalin. Waxaa tahay toolboxka tag, panel la soo qaad si aynu kala xidhno. Marka waayo panelkina kusoo fur, hoos baan soo dhigayaa ilaa anahan. Waayo xasataa propertieska, borderka soo gal, waxaad ka dhigtaa 3D ka dhig adaarta marka. Okay, waxay leedahay daba toolbox hadda tag, waxaad soo qaadaa wax loo yaqaano maxay label. Labelkiina waa kan halkan soo dhigan. Waxaan leenahay properties. Marka propertieska sidaan marka soo furin pin baan tusanay oo pin garaynaya. Halkan imanay, marka waxaan leenahay maxay full name soo magaciisa oo dhammaystiran in halkaa la geliyo markaa kale. Okay, magacan yar baan soo dejiyay. Waayo, magaciisa marka soo dejino, waxaan soo qaadan doonaa mar labaad wax loo yaqaano text box. Text box waa kan isaga. Marka text box halkan waad dhigi kartaa, dee hor dhigi kartaa, qaybta hortiisa waad ka muujin kartaa, iska oran kartaa, halkan hoosena waad dhigi kartaa. Marka inta badan halka hoosaan dhigayaa, sababtoo xagga hoosaha qurux badan inaad xagga hoose dhigato yara style markaas. Waayo, waxaan leenahay fontska tag, si aynu text boxka fontska u yarayno. Waxaan leenahay ilaa 13 ka dhigta, yar baan yara yarayna. Waayo, mar labaadka waxaan tegi doonaa isla markaan soo qaadan doonaa radio button loo yaqaano. Halkan iman waxaan leenahay radio button. Radio button kaasina waa kan halkan soo dhigay. Waayo, qaybta qoraalka radio button ka tegi doonaa, waa kan. Waxaan leenahay mail, isagaan leeyahay control C, control V, copy garee, halkana soo dhig. Sidoo noo dhex tiraa maxay female. Waayo, xaggan soo dirka markaa kan xagga dir. Waayo, kana yara weyne. Intaga soo qabano, waxaan leeyahay qoraalkan soo copy garee, control C dhe, control V dhe, halkan ka keen. Marka waxaan ku qori doonaa maxay Genderkii oo kale waxaa waa maxay gender. Marka kanayna ka bedelna colorkan, labada colorkan ka bedelna. Marka waxaan tegaynaa qaybta fore colorka, waxaan leenahay midab kale, tusaalahaan kale kamas. Waa full nameki weeyaan. Mar labaad kan waxaan soo dhigi karnaa maxay numberkii oo kale, qoraalkan oo kale soo qaad, Control C, Control V de, oo soo dhig. Waxaad ka tusaalahaan kale telefoonkii oo kale, telefoonkii oo kale way. Okay, Control C, Control V waa lay. Mar labaad waxaa leeyahay kan isna soo dhig. Waxaad ka dhigtaa kana maxay addresskii oo kale, tusaale ahaan qaybta addresskan siin. Okay baan leenahay. Waxaa taa masaxaan kaalay, isna waxaan leenahay emailkii oo kale. Qofka hadduu email leeyahay, waa qofta shaqaalaha bilaa email ma jiro. Waxaan leenahay emailkii oo kale isna aan geli. Intaan soo qoran labeladan soo kobgarsana. Marka Control C, Control V baan leenahay, text boxkaan leeyahay halkan soo geli. Waayo mar labaad Control V haddana kan halkan soo geli. Waayo mar saddexaad V de, Control V de, halkan soo gelisa. Waayo hadda maxaa harsaan saddexdeena button baa hadda noo diyaar. Kan waxaa loo soo diro. Waayo kana sare u yar qaado, kana hoos soo. Waayo hadda intan inoo diyaara. Marka maxayna hore waxayna hore wax loo yaqaano maxay qofkan positionka departmentka ka tirsan yahay, titlekiisa oo kale, waxaasoo dhan ayaan samayn doonaa. Waxay leenahay qoraalkan soo qaad, Control C, Control V de, halankan isagana hoose soo dhig. Waxaa tiraa tusaalahaan kale maxay departmentigu ka tirsan yahay qofkan tusaalahaan. Waayo department saa marka qorno waxaa leenahay marka waxay noo soo qadaa combo box, waxaa noo soo qadaa combo box. Combo box marka waa kan isagana halkan isagana soo dhig. Marka combo box aad buu weyn yahay. Waxaa tegi doonaa qaybta font size-ka, waxaa ka dhigi doonaa isagana maxay 12. Waayo intaan soo qabano halkan kale waxaa inoo hadhay insha Allah qaybtan qofka xogtiisa, job titlekii, macnaha shaqadiisa, titleka shaqada. Waayahay, waxaa leenahay kale kaale, waxaa tahay labada soo copy garee, labada waa soo select garee, Control C, Control V, waa labadooda halkan soo dhigaya. Marka waa yar basar u kacayaa si formkan soo yara hoos soo dhigo. Kana waxaa leeyahay hoos soo dhig, biinkana ka qaado. Bannerkana hoos soo dhigo. Waayo labadana isku select garee, iyagana hoos soo dhig. Marka waxaan gelin doonaa qofkani tusaalaha job titlekiisa, macnaha shaqada uu qabanayo titlekiisa ama wax loo yaqaano darajadiisa. Properties tegi doonaa. Marka waxaan leenahay qaybta department ka qaada waxaa maxay job title dhe marka ama position, waxaad doonta qori kartaa. Marka job title isagana waa kaas. Hadda qaybtaas waan diyaarin. Marka qaybtii labaad baa inoo hadhay, qofka qarashaadkiisa iyo shiftigu soo gala iyo waxaasoo dhan baa inoo hadhay. Laakiin qaybtan waxaan ugu talagalnay maxay xogta qofka gaarka inaan soo qorno ama xogta qofka soo saarno markaas, oo qofka xogtiisii halkan aynu ka helno. Marka hadda aragtaa formka quruxda badan baynu samaysanay oo qaybtaas inoo diyaara. Qaybta labaad baynu soo gelin doonaa markaa isagana wax loo yaqaano qofka job titlekiisa iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa leenahay Control C. Intaa waxay tegi doonaa panelkan oo dhan, dhexleenka panelka ka qabso, Control C, Control V, macnaa panelka dhan baa laynoo copy gareeyey. Halkan ay tegi doonaa markaa dhinaca corner. Okay, intaan soo qabano marka kuwana dhan baan bedeli doonaa insha Allah ka dhigo, oo kuwana dhan baan meesha ka saari doonaa. Marka.
Marka mar raba casharku dee inuu nagu farabato oo casharku waa ka insha Allah dilaa ka dhigo. Casharkan soo koobnaa ugu talagalay si idinkuna inaan ugu caajisin wax badan insha Allah dilaa ka dhigo ay fahantaan, isla markaana ugu ceeshan kartaan si casharka u fahantaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaya weli haddaad nagu soo biirto, subscribe noo tiraa insha Allah dilaa ka dhigo, si hadafkeena u gaadhno. Inta casharka wuxuu kulmi doona xigeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.